Laba haweeney ah oo ay Xamaas ay ku haysteen Gaza ayaa la sii daayey, sida ay sheegeen kooxda Falastiiniyiinta iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC. Sii deynta labada la haystay oo lagu kala magacaabo Yocheved Lifshitz oo 85 jir ah iyo Nurit Cooper oo 75 jir ah ayaa waxaa xaqiijisay ICRC dhigay in labada maxaabuus la sii daayey kadib wadahadal ay la yeesheen dowladaha Qatar iyo Masar. Qoraal uu soo saaray afhayeenka Abu Cubeyda waxa uu ku sheegay kanaalka kooxda ee Telegram in maxaabiista lagu sii daayey sababo bani'aadinimo iyo sababo caafimaad. Raggii qabay haweenkan waayeelka ayaa iyagana oo da ah weli gacanta ugu jira Xamaas, kuwaas oo lagu hayo Gaza, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iil u hadlay. Xamaas waxa ay qabatay in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan askar Israa'iili ah iyo ajaanib intii lagu guda jiray weerarka ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weli duqeyn ka wada marinka Gaza, iyadoo tirada dhimashada shacabka Gaza ay hadda ay kor u dhaafayso 5,000 oo qof. Wargeeska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa qoray inuu fashil uu ku dhammaaday qorshe shalay oo Isniin ahayd lagu sii deyn lahaa la haystayaal shisheeye oo ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan. Cadadkii shalay ee wargeeska ayaa waxaa lagu xusay in dagaalamayaasha Xamaas shuruud ay ku xidheen inay sii daayaan 55 qof oo shisheeye ah, kuwaas oo qayb ka ah dadka la haystayaasha ah ee lagu hayo magaalada go'doonsan ee Gaza. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa inta badan dadaal ugu jira howlaha dhexdhexaadinta ee lagu sii deynayo la haystayaasha ay ururka Xamaas ay ka soo qafaasheen gudaha Israa'iil bishii Oktoobar 7deeda. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.